War degdega: madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya ayaa hadaladii ugu kululaa isku weydaarsaday warbaahinta xilli ay waraysi siinayeen warbaahinta Aljasiira iyo telefishinka Sky News Carabi. Aynu ku horeynaya, madaxweynaha Soomaaliya oo waraysi siiyey warbaahinta Aljasiira ayaa waxa uu sheegay inay weerari doonaan Somaliland haddii Israa'iil ay keento ciidamo ay leedahay dhulka Somaliland. Waraysiga madaxweynaha Soomaaliya uu siiyey telefishinka Aljaziira oo aynu soo qaadan doono nuxurka kooban ayaa waxa uu u dhignaa sidan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waraysi uu siiyey Aljasiira ku sheegay in haddii Israa'iil ay ciidan keento Somaliland, ay Soomaaliya u arki doonto arrin khatar ku ah amnigeeda, islamarkaana ay qaadi doonto tallaabooyin militari. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu fariin u diray dowladda Israa'iil, isagoo uga digay inay la timaado faragelin siyaasadeed, sida uu ku sheegay waraysiga uu siiyey Aljasiira madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida uu ku sheegay waraysiga uu siiyey Aljasiira, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay in ay lagama maarmaan tahay in Israa'iil ay xidhiir la sameeyaan si looga baaqsado dagaal ka dhaca Somaliland. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya intii uu waraysiga ku jiray waxa uu fariin u diray guud ahaanba beesha caalamka, isagoo ogeysayey in Israa'iil ay qaadi doonto mas-uuliyadda dhammaan tallaabooyinka ay qaadayso. Qodobada ugu muhiimsan ee waraysiga madaxweynaha Soomaaliya uu siiyey telefishinka Aljaziira ayaa waxay ahaayeen digniin uu u diray Israa'iil, isagoo dhinaca kale sheegay in loo baahan yahay in xidhiir Soomaaliya Israa'iil dhex mara lagaga baaqsan karo arrimo waaweyn oo khatar ah, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro oo waraysi siiyey telefishinka Sky News qaybtiisa af Carabiga ayaa waxa uu sheegay in dowladda Israa'iil uga mahad celinayo inay noqotay dowladdii ugu horreeyay ee aqoonsi rasmi ah siisa Somaliland. Dhinaca kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo la weydiiyey su'aal u dhignayd in Israa'iil ay dhulka Somaliland keenayso ciidamo ay iyadu leedahay ayaa waxa uu ku jawaabay in arrinkaasi aanay waxba ka jirin, islamarkaana hadda ay socdaan wadahadallo dhinaca ganacsiga oo keliya waa Israa'iil iyo Somaliland. Waraysiga madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu siiyey telefishinka Sky News Arabic oo qodobada ugu muhiimsan aynu soo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah: madaxweynaha Somaliland ayaa u mahad celiyey Israa'iil, isagoo tilmaamay inay tahay tallaabo taariikhi ah oo ka dambaysa sannado badan oo Somaliland ay raadinaysay aqoonsi caalami ah. Madaxweyne Ciro sidoo kale waxa uu sheegay in Somaliland ay rajaynayso in waddamo kale ay aqoonsadaan, isagoo carabka ku dhuftay Imaaraadka Carabta, Maraykanka iyo qaar kale oo ka mid ah Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, madaxweyne Ciro oo la weydiiyey arrin hadalhay weyn ka dhalisay dhammaanba warbaahinta caalamka, taasi oo ahayd in Israa'iil dhulka Somaliland ay keenayso ciidamo ay leedahay, ayaa waxa uu ka jawaabay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inaanay wararkaasi rasmi ahayn, balse ay u socdaan wadahadallo dhinaca ganacsiga Israa'iil iyo Somaliland. Dhinaca kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa la weydiiyey su'aal u dhignayd in dadka ku nool Gaza la keenayo Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku jawaabay in wararkaasi ay been abuur yihiin, islamarkaana aanay ka mid ahayn qodobada laga wada hadlay. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa beenisay dhammaanba sheegashooyinka ku saabsan in dhulka Somaliland la keenayo dadka ku nool Falastiin iyo in Israa'iil ay magaalada Berbera ka furanayso saldhig military, halkaasi oo ay keenaysa ciidamadeeda. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku adkaystay aqoonsiga Israa'iil dhex maray uu yahay keliya iskaashi quseeya dhinaca diblomaasiyadda iyo horumarka dhaqaalaha. Dhinaca kale, madaxweyne Ciro waxa xusay in Israa'iil mustaqbalka ay isweydaarsan doonaan farsamooyin dhinaca militariga, balse aanay meesha ku jirin in Israa'iil ay keento ciidamo ay leedahay Somaliland. Dhinaca kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro intii waraysiga ku jiray waxa uu sheegay in Somaliland ay iska difaaci doonto iyadoo la kaashanaysa Israa'iil ciddii kusoo xadgudubta madax banaanideeda. Hadalladan madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland ay iswadaarsadeen ayaa u muuqda kuwa cirka geenaya xiisadii hore uga dhexaysay Somaliland iyo Soomaaliya. Wixii warara ee ka soo kordha waa inoo mar kale.